Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada. Waa baafin ka duwan baafintii hore. Hooyo Soomaaliyeed ayaa maanta waxay go'aansatay ayadii wiilkeedii markay tashteen in la baadigoobo wiil ay soo korsatay 1991kii burburkii, isagoo hal sano jir oo xabad ay socoto ayay jidka waday. Way korisay, waxay bartay nin weyn, waxaase carruur uu leeyahay. Maanta wax kale u baahan yahay male, wuxuu u baahan yahay reerkaaga waa reerka adeerada iyo aabbaha iyo walaalaha waa kuwa haddii xataa hooyo aabba dhinteen. Wiilkaasi markuu xanuunka ila wadaagay, maadaama wax badan uusan ka ogeyn, waxaan waraysi la yeeshay hooyadii soo korisay isla markaana intaas soo dhammaysiisay. Maraykanka ayay ku sugan tahay, khadka telefoonka ayay ku jirtaa, balse waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan u sheergaraysaan, meelo badan aad u geysaan, si markaasi fursad uu helo wiilkan Soomaaliyeed, isla markaana uu noqdo mid ka mid a dadka ku aflaxay barnaamijkan. Halo, asalaamu calaykum maama, soo dhawow, magacaaga?
Waxaan baadigoobayaa, bismillaah, allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Waxaan baadigoobayaa wiilkayga Cabdullaahi Yuusuf, waalidkiisii iyo ehelkiisii iyo wixii mataqaanaa jinsigiisa ahaa ayaan raadinayaa. Waalid baa iga maqan iyo dad.
Marka hore magacaaga noo sheeg.
Baan raadinaya Oo magacayga Xaawo Cali Miraa la yidhaahdaa, wakaas ah.
Halkee joogtaa?
Maraykan baan joogaa, Minnesotaan joogaa.
Haye, soo dhawow. Bal waxyaabaha maanta barnaamijka aad martida ugu tahay baadigoobka baafinta ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir waa wiil dadkiisa aad raadinayso. Bal nooga sheekay qaabka aad wax u baadigoobaysid.
Eedo, waxaan u baadigoobayaa dagaalkii sokeeye markuu dhacayay bishii January 2deedii ayaanu waxaan deganayn xaafad annaga Beledweynaan ka nimid, laakiin waxaan joogay markaas aan yarka ishelayno xaafad Huriwa miyaa meeshaas ahayd, hadda waa warshada baastada. Marka guryo u dhow dhow baan deganayna. Habeenkii aan kasoo kacay reero faamilka iyaga ah, anigoo u socda xaafad kale oo Calikamiin oo hooyada iyo dad caruur dad badan baan ahayn, ayaan meeshii nimid maalintii dagaalka oo Axaddii bay ahayd. Marka 7 aroortii iyadoo ah markaan soo tukanno, qoraxdu saa usoo baxday, ayaan waxaan damcnay inaan meeshii ka raacno caasi iyo waxaasoo magaalada hoose aan soo aado. Meeshii dagaal baa ka dhacay. Markuu ka dhacay warshada baastada riddeeda ayay ahayd meesha warshadii, ciidamo iyo waxbaa joogay, aduu xabada iyo wax badan baa iska dhacayay. Warshada gudaheedii baa dadka dhan soo galeen. Halkii baan soo galay, anigoo meeshii baan galay. Markaan galay, adigu sheeko badan kabacdi, xabadaa dhacay, xabadaa dhacay, dad baa meesha. Marka yarkaanoo dhulka saa u yaala baa waxaan isidhi meel derbiga iyo u dhaxaysa iyo guriga dhisan, ilaa derbiga kor waa saa ka wareegsan, meel aan ku yaacaynay dad iska batay isdaba ordaya. Kor u qaad baan isiri cunugan. Kor baan u qaaday. War cunugan yaa dhalay, yaa dhalay? Waan ka cararay. Markaan ka cararay wuu ooyey, waan kusoo noqday, haddana waan qaaday. Markaan qaaday ayaan dadkii, marka dadku marba meel bay u cararay, meesha xabaddu ka dhacaysa maahan meesha kale. Meeshii baan u qaaday, waxaan ku idhi, war ilmahan yaa dhalay, war ilmahan yaa dhalay, war ilmahan? Qof walba waa i dhugtay oo qof walba tiisa haysatay. Marka waan sii daayey, adigu 3 jeer camal baan sii daayey oon ka cararay. Ilaahay mataqaanaa wuxuu asagu wado. Marka wuu ooyaa markaan ka tagaba aniga. Marka waa naxaa, waa kusoo noqdaa, war ilmahan waxaan isleeyahay dadkaasaa qofkii watay cunugan, sababtuu uga haray iyo suu uga dhacay iyo say uu kusoo galayna ma garan karo. Marka dadkii baan dhowr jeer markaa u geeyey baa niman xataa waxaan ku yiri, war ilmahan ma garanayo, idinkaa nimanay qabta. Qof walba iska cararay. Adiga markii u dambeysay waxaa dhacday xabadihii baa sii batay, dagaalkii baa sii batay, meeshii baa lagu soo dhawaaday, derbi baa marka laga boodboodayey. Xaafad marka aan kasoo kacay, wiilashii wiilal baa joogay badan, wiilashii joogay ayaa meesha ayagana aanu wada joognay oo isugu nimid. Marka wiilashii baa isoo derbiga iga kor ii qaaday oo isaaray derbi adigu 2 mitir ku dhawaada. Marka cunugii markaan aan ka tegay buu ooyey, waa naxay. Marka haddana waxaan cunugaasna iisoo dhiiba, waa la iisoo dhiibay. Waxa weeye waan soo xambaaray.
Ilaa waxaan maalintii nimid suuqii Tawfiiq anoo dhabarka ku sida dadkii jidka marayay, dadkii haddii qoloba meeshay rabtay isaga yaacday, aniga waan soo qaaday. Tawfiiq guri aan ka garanayay baan imid maalintii aan wax ka sii siiyey iyo biyo iyo waan ka tagnay. Annaga waxaan u soconnay, waxaan tagnay marka maqribkii habeenkii, haddana waan soo qaaday. Sidaan u soconayba haddana ma taqaannaa waxaa dagaal nagu qabsaday stuudiogii cusbaa markaan maraynay jidkii Fagax. Markaasaan adigu saan u soconay maqribkii baan xaafadayadii tagnay. Xaafadayadi maahan, meelaan u qaxanay oo Halwadaaga ayaan tagnay. Sidaasay marka eedda ahayd, waxayna ahayd bishii koobaad kowdeedii, bishii koobaad labadeedii bay ahayd, January 91-kii waka.
Waayahay, meeqa sano jir ayuu ahaa marka wiilkani gacantaada uu soo gelayay oo hadda aad jeceshahay dadkiisa inaad dib ugu raadiso?
Wallaahi de anigu waktiguu dhashay ma garanayo, laakiin ilmo aan hadalna garanaynin. Adigu hal sano hadduu bato, hal sano wax, sababta wuu soconayey, laakiin wax kale u raacay ma lahayn. Marka wakaas ahay anigu, laakiin sanad buu jiray iyo labuu jiray ma dhihi karo, sababtoo ah adigu labo wixii ka hooseeyuu uu jiray markaas, ama ilaa lababa iska dhig, sababtoo ilmo soconayuu ahaa.
Markaas kadib adigaa koriyey?
Ha, Ilaahay baa koriyey, anaa koriyey. Ha, waa soo annaga waxaa nimid Kismaayaan nimid dhowr, micnaha 10 beri kabacdi ama 5 beri ayaan, may 10 beri exactly, walaalkay baa ku dhaawacmay meeshii. Marka waxaanu nimid Kismaayo. Kismaayo markaa nimidna haddana bishii Abriil baan kasoo baxnay, Kenyaan soo galay. Sidaasay ahayd. Marka intaas aniga isla joognay.
Waayahay, marka hadda waxaad is leedahay haddii ay suuragal tahay dadkii xilliga carruurta ay ka maqnayd oo dareemi karaa in wiilkaas sidaa uu gacantooda uga baxay, haddii fursad loo heli karo bal isku raadi.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan jeclaan lahaa maanta, aad u jeclaan lahaa, xataa haddii hooyadii iyo aabihii ayna noolayn, wixii markaas kaloo walaalihiis iyo sinjigiisii, qofka bini'aadanka ah meeluu ku higsaduu rabaa, maogtahay? Hadda wax ka maqan male. Waa nin shaqaysta, waa nin degan, waa nin caruur leh, waa nin wax bartay, laakiin haddana waxbaa ka maqan, ma garata? Marka saasaan insha Allah Ilaahay baan ka baryahayna in Ilaahay noo fududeeyo wixii khayr.
Waayahay, hadda markaas uu yaraa si loo aqoonsado wax tilmaamaa amba calaamadaha oo ku yiilay ma jiraan oo la dhigi karo qofka calaamadahaas ayuu cunugaa yar lahaa?
Wallaahi eedow, waxaa fiican horta calaamad xataa hadday jirto qofka soo sheegta in haddii hadda inkastoo hadda xaaladdii isbedeshay oo dhiig la qaado on qofkii waxa weeye bar buu lahaa, bar aniga hadda xataa hadda way iga luntay, bar buu lahaa, dhinacuu ku lahaa ma garanaye. Marka wax kaloo astaanana ma uu lahayn waka.
Waayahay, hadda waa nin weyn oo xaas iyo carruur leh, waxbarta oo shaqaysta. Waan gartay. Marka sawirkiisana ma qaadanayno oo sababtoo ah sababo jira aawadood ayaan markaas u qarinay wiilkaasi. Marka maadaama hadda haddii xataa sawirkiisa aan soo bandhigno dadkiisu aysan aqoonsan karin, laakiin taariikhiyan ayay yaqaanaan. Maxaad ugu baaqi lahayd marka ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee barnaamijkan baadigoobka ummadda Soomaaliyeed qayb ka ah?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed maaha yarkayga keliya, Soomaali badan baa kala luntay, dad aad u tara badan baa kala lumay, qaar lagu la'yahay, qaar Ilaahay naxariistii is heleen. Dee qofkii la garanayay, qofkii markaas dad waxaa jira deris ahaaye oo markaas iyagoo isgaranaya si isu raacay, iyo qof meelba aan lagu sheegin oo ilmihiisii dad badan ay ka maqan yihiin. Aniga yaan dhaweyd, maadaama hadda arrintan oo kale dadkii sidaasoo dad ka maqan yihiin, dad badan baan isla xiriirnay. Ayaan dhaweyd waxaan ila sheekaysanayay oo aan isalay wiil oo saasoo kale dadkiisi ka lumay, laakiin asagu 91-kii nin weyn buu ahaa oo ilaa 6 sanuu jiray. Waxuu yidhi waxyaalo yar yaraan garanayay, wuu helay final reerkiisii. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Qofkii qof ka maqan yahay iyo qofkii qof haya, dad waxaa jira hadda wiilkaasi 30 iyo wax kale iyo 40 iyo 50 ku dhowaadba 40 lamana sheegin. Wuxuu yidhi ma ogeyn inaan reerkaan i dhalinin oo hooyadaydan laba hooyaan leeyahay, hooyadaydan soo korsatay inayna i dhalin, ayayday baan la soo koray biyo. Marka ayaydayna ma ogeyn inaan nin differentiya ka ahay oo aan reerku i dhalin. Ilaa hooyaday baa maqnayd, hooyaan isidhuu yiri raadso. Hooye markaan raadiyeyna ilaa ani aabbaaba iga maqan. Marka laakiin way isheleen oo nin isagu wuxuu 6 sano meelahaasaan jiray. Marka laba magac iyo waxbaa igu qufulaa wixii baan sheegay buu yiri.
Waa yahay, waa sheeko kale, waa sheeko kale tan aan ku soo laabano.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu haa ummadda haa waxaan ummadda ugu baaqayaa qofkii qof haya ama wax information ah ama qofka la baafinayo meel uun wuxuun raada ka garanaya inuu sheego oo idaacadaha hadda waa midii waa iska batay sida idinkoo kale idinla soo xiriiro. Ilaahayna anigu waxaan ka rajaynayaa in wiilkan insha Allah maalin ay noqotaba waa la helayaa insha Allah, maadaama uu Soomaali ahaa.
Lambar lambar nagaala soo xiriiro noo sheeg oo aan shaashadda kuugu qorno, ileen isagii wax badan ma kala aqoonsan karo, adigaa lagu soo wacaya oo kala yaqaan tilmaamihii iyo xilligaa iyo sheekadii dadka kala aqoonsan karee.
Eeda lambarkayga waxa waaye 612-598-8705, 612-598-8705.
Waayahay, lambarkaasaa lagaala soo xiriiraa. Kolley adduunku hadda waa horuu maray oo dhacaanaha la iska qaadaa DNA.
Insha Allah.
Qof qofna been uma sheegi karo, marka taxadira sidaasna ha idiin noqoto. Kolley wiilku wiil wax barto aqoon la waaye, wax badanna fahansan, wax walba waxaan jeclaan lahaa si fudud inay ku dhamaadaan insha Allah.
Ma in wax fahansano diintana bartay, maadigana barto, jaamacada ka baxo, dugsiga barto, maasha Allah waaye. Laakiin insha Allah khayr baan rajaynaynaa. Adigana insha Allah hadda maadaama Xamar miyaa joogta eedda adiga?
Muqdishoaan jooga haa.
Maadaama aad Muqdisho joogtid, waa haddii eriyadii iyo wixii adu kolley adaa shaqadaada yaqaan sa aad u raadinaysid, waa insha Allah waa Ilaahay ha kuu fududeeyo, annagana ha noo fududeeyo waqtiga waqtigiisa wax khayr aan isku maqallo insha Allah baan rajaynaynaa.
Aad aa umahadsantaha maama.
Adaa.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan ku soo gabagabeynaya, intaan dib u kulmayno nabadgelyo.